Taliyaha ciidamada bileyska Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa si wada jira uga hadlay islamarkaana cambaareeyey dilkii loo geystay taliyihii saldhigga bileyska ee degmada Arabsiyo, marxuum Cabdi Case, oo maanta gelinkii dambe ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa cambaareeyey falkaasi, islamarkaasina tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay taliyihii saldhigga bileyska ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, sidoo kalena sheegay in la qabtay askarigii falkaasi geystay.
Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan idiin sheegayaa in sarkaal Cabdi Ismaaciil Cali oo ahaa taliyihii saldhigga Arabsiyo oo maanta 4:10 ku geeriyooday cusbitaalka gudaha Hargeysa, kaasoo geeridaas ay ka dambeysay kadib markii gacan ku dhigle biliis ka tirsanaa oo ciidanka biliiska isla markiiba gacanta ku dhigeen uu si xaq darraa u toogtay, kaasoo si adag sharciga loo marin doono. Waxaanaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii. Sidoo kale waxaan ka tacsiidinayaa qaranka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo caruurtii iyo qoysaskii uu ka tegay iyo ehelkiisiiba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Markii horena idila hadalnayna saakaniyo wasiirka caafimaadku, marxuumku markaa uu noolaa opereshinkii la qalay kadib ayuu geeriyooday. Waxaana leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaa dishay sarkaalka gacan ka xaq daran oo waxaa guula in ciidanka biliisku gacan kudhiglihii gacanta ku hayo. Waxaa kaloo halkan bulshada reer Somaliland iyo qaranka u bayaaminaya in isla maanta aanu kiiskii dhammaystiray si degdegana oo aanu horgeyn doono maxkamadda sharciga ah.
Allah u naxariisto Cabdi Ismaaciil Xaaji Cali oo geeriyooday galabta 4tii galabnimo, una geeriyooday xabad caloosha kaga dhacday oo uu ku dhuftay askari kale oo uu ka tirsanaa ciidankiisa, oo ku dhintay gacan xaqdarro. Allah u naxariisto, dembigiisina Ilaahay ha dhaafo, annagana samiriyey baan Allah naga siiyo dhammaanteen. Intaa markaan ka gudbo, waa fal xun falka maanta lagu dilay sarkaalka, waa fal la mida kii Qorilugud ka dhacay, inkastoo aan labada fal xidhiidh ka dhaxaynin, haddana marxuumkan ama sarkaalkan la dilay wuu ka nasiib badan yahay kuwii lagu dilay Qorilugud, oo waxaa gacanta lagu hayaa gacan ku-dhiiglihii dilay. Taasuu kaga nasiib badan yahay saraakiishii lagu dilay Qorilugud oo gacan ku-dhiiglihii dilay uu baxsaday ilaa haddana aan lahayn. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an si loo joojiyo falalkaa xunxun ee bilaabmay oon hore u jiri jirin in tallaabada sharciga ee ma garanaysaa qabata gacan ku-dhiiglaha la fuliyo, sida ugu dhaqsaha badanna loo fuliyo, si arrimaha noocaana ee soo noqnoqonaya askarta saraakiishooda laynaysaa ay u soo afjaranto. Xukuumad ahaan waxaanu ka qaadanaynaa iskana taagaynaa meesha ugu adag. Mar labaad waxaan u tacsideynayaa dhammaanba intii uu ka geeriyooday Cabdi Ismaaciil Xaaji Cali oo ay ku jiraan qoyskii, eheladii, qaraabadiisii, ciidankii booliska uu ka tirsanaa, dhammaantood waan u tacsiyadeynayaa.
Mas-uuliyiintan ayaa ku tilmaamay falalka noocan ah inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, ka xukuumad ahaana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta ciidamada qalabka sida.